Riyadeena Ilaahay waa noo rumay doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay shacabkiina iyo dadkiina meel walba joogaan, cayaaryahanadiina bal soo taageera. Galabta waa ujeediin tababarkii u horreysaan samaynaynaa oo berriya mataqaanaa last training samaynaa insha Allahu tacaala.
Xidigaha xulka qaranka dhalinyarada Soomaaliya ee 15 jirada oo shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Jinja ee wadanka Uganda ayaa maanta qaatay tababarkoodii ugu horeeyay, iyagoo isku diyaarinaya ka qaybgalka ciyaaraha 15 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ku qabsoomaya dalka Uganda. Dhammaan ciyaartoyda xulka qaranka iyo macallimiintooda ayaa soo xaadiray garoonka, iyagoo si weyn iskugu diyaariyay ka qaybgalka ciyaaraha CECAFA Under 15 ee ku qabsoomaya wadanka Uganda. Madaxa wafdiga xulka qaranka dhalinyarada Soomaaliya, Bashiir Salaad Barre Bashiir Dheere, kana tirsan guddiga fulinta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, ayaa warbixin guud ka siiyay shacabka Soomaaliyeed tababarkii ugu horreeyay uu qaranka ku sameeyey wadanka Uganda.
Oo alla mahadii xalay xilli dambe halkaan nimid. Meeshaan waa magaalada Jinja, meeshaana waa xarunta tababarka oo loogu talagalay. Garoonkan waa garoonka ay cayaartu ka dhici doonto, cayaaraha dhan lagu cayaari doono haddii Alla yidhahdo. Galabta waa ujeediin tababarkii u horreysaan samaynaynaa oo berriya mataqaanaa last training samaynaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan diyaargarow ugu jirnaa inaan koobkan mataqaanaa insha Allahu tacaala meel fiican ka gaarno ama aan soo qaadano insha Allahu tacaala. Riyadeena Ilaahay waa noo rumay doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay shacabkiina iyo dadkiina meel walba joogaan, cayaaryahanadiina bal soo taageera oo niyadda ha loo soo furo. Annagana waxaan rajaynayaa inaan guul idinkan insha Allahu tacaala.
Si kastaba, xulka 15 jirada Soomaaliya ayaa ku jira gruupka B, waxaana ku heliya wadamada Tanzania, Rwanda iyo Zanzibar, waxaana kulanka koowaad uu qaranka la balansan yahay dhigeysa Tanzania, waxaana yoolka uu yahay in dhalinyarada qaranka ay meel fiican ka gaaraan ciyaaraha 15 jirada ee ku qabsoomaya dalka Uganda.